Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada anime cusub. Saaxiibayaal, waxaa ku mahadsantihiin inaana gaarsiiseen 1K oo subscribers ah. Saaxiibayaal, animegeenu maanta wuxuu ku biloomanayaa jilaageeni lagu magacaabay Ruun, gabadhii oo ku dhahaysa indhaha kala qaad, laakiin indhaha markuu kala qaado wuxuu arkayaa gabadhii oo ka fogaatay oo istaagaysa doonta dhinaceeda, waxayna ku dhahaysaa waan tegayaa, mar dambana isma arkayno. Laakiin wiilka ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuu dhinaceedana ayuuna ku soo ordaya, laakiin gabadhii durbadeetinmayna way isqarinaysaa. Marka ayna gabadhii ku dhahday bay, mar dambe isma arki doono, gabadhii ayaa sidiiba ku lumaysaa, laakiin wiilkii ismuu dhiibin, si xun ayuu inagu soo hortay. Laakiin wixii oo dhanneed waxay ahayd riyo, wuxuuna is arkayaa gabadh tareenka dhex fadhida oo uu ku soo dhacayo. Laakiin wixii oo dhanaa riyo maadaama ahayd, wuxuuna is arkayaa doontii oo badda dhexdeeda socoto oo isagoona ku dhex jira. Laakiin dadkii oo dhan ayaa aad iyo aad u yaabaya. Laakiin markuu wiilkii jilaageynii lagu magacaabay Ruun aad iyo aad u fikaro, wuxuuna isku arkayaa inuu dhex joogo dad aad iyo aad u tiro badan dhexdooda. Laakiin wiilka ayaa dhinaciisa fiirfiirinaya, wuxuuna arkayaa inay doontu ku dhex jirto badda dhexdeeda. Laakiin wuxuuna is arkaya in ay usoo dhow yihiin jasiiradda ay rabeen. Markay jasiiraddii usoo dhowaadaan ama ay arkaan guriyaashii jasiiradda ka dhex dhisna, aad iyo aad ay dadka u farxeen. Doontii ayaa soo gaadhaysa jasiiraddii. Markaan arkaynaa wiilkii Ruun oo u soo caga dhiganaya jasiiraddii, markuuna boorsadiisa soo jiito uuna soo galayo magaaladii ama jasiiraddii, wuxuuna arkayaa gabadh baaskii kala soo ordaysa oona ku leh iqabo iqabo, waxaana ku dhacayaa badda iga qabo. Laakiin gabadha ayaa laakiin orod ayayna ku hormaraysaa. Laakiin wiilkii ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaa sidaa ugu ordaysay? Laakiin gabadhii way iskaga aamusaysaa. Laakiin wiilkii ayaa gacanta usoo taagaya, wuxuuna ku dhahayaa kaalowka kusoo bixiye. Wayna isa soo raacayaan. Markuu soo bixiyo waxayna isa soo raacayaan waddada. Markay waddada kusoo jiraan wayna isla sheekaysanayaan, in badan ayayna isla lugeynayaan. In badan markayna isla socdaan ilaa ay ka gaadhaan guryaashoodii. In badan ayayna soconayaan, hal mar ayayna istaageen. Wiilkii ayaa ku dhahaya xaggee noo wada? Waxayna gabadhii ku dhahaysaa isoo raac, meel ayaa ku wada, waxayna geenaysaa geeri meesha ka jirtay, waxaana dhimanaya wiilkii walaashiisii, laakiin asaguna ma ogeyn. Markaasna wiilkii lagu magacaabay Ruun gabadhii walaashiisii si xun ayuuna u eegayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa yaraantoodii waxayna samayn jireen, sawir ayna galeen ayuuna soo xasuusanayaa. Waxaan arkaynaa dadkii geerida joogay oo aad iyo aad u murugaysan. Wiilkii lagu magacaabay Ruun ayaa ubax soo qaadaya, wuxuuna kordhigayaa meeshii gabadhii dhimatay. Markaas dadka ayaa aad iyo aad u yaabaya, wiilkii ayay si xun u dhowrayaan. Markii dadkii aad iyo aad u yaabaan, wiilkii ayaa dhinac u soo jeesanaya, laakiin wiil kale ayaa u imaanaya. Laakiin wiilkii ayaa aad iyo aad u murugaysanaa, wuxuuna u imaanaya wiilkii lagu magacaabay Ruun isagoo aad iyo aad u ilmeynaya. Laakiin wiilkiisu waxba muu dhihin, wuuna iskaga aamusnaa maadaama uu asaga murugaysanaa. Laakiin markii aad iyo aad u ooyeen eena gacmaha is haysteen, wiilkii ayaa ku dhahaya walaashay inay dhimatay waa rumaysan layahay. Laakiin wiilkii markuu aad iyo aad isku qabsanay ee labadiiba murugsanayeen, wiilkii lagu magacaabay Ruun ayaa ku dhahaya istaji. Laakiin waxaan arkaynaa gaadhigii qaadayay meedka oo imaanaya, dadkii oo dhanna oo sagootinaya gabadhii dhimatay. Laakiin waxaa soo gelaya meesha nin wata wax caddaana, wuxuuna ku dhahayaa waa markii ugu dambeysay arkaysaan gabadhan. Waxaan arkaynaa gabadhii yareed oo aad iyo aad u murugaysan oo eegaysa gabadhii meedkeedii. Ibayaal, intaas ayuu muuqaalku eegyahay. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-kana ku dhufo, gambalaalkana furo suu muuqaalo fara badan kusoo gaaro insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.